Xaaladda magaalada Beled Xaawo hadda way xasiloon tahay. Saa og tahay, 29-kii bishaana imid ilaa maanta ay bishu 30 ahayd. Caqabad baa jirtay sideedaas maalin, dagaalana waa dhacayeen. Sana dhammaan xarumihii dowladda sida migration-ka degmada kasanka ku yaalay ee labada dal ee xaduudda aan leenahay Kenya iyo Kenya aan la leenahay ku yaalay oo kasanka ahaa, saldhigii booliska iyo xaruntii degmada oo maamulka intaas ay gacanta ku hayo ciidamada dowladda. Shacabka waxaa ugu baaqahayaa inay isdejiyaan, inay kusoo noqdaan guryahooda. Waxaan marka leeyahay shacabka Soomaaliyeed dejiyo.
Waaya
Tiimka kale ee naga soo horjeedayna waxaan leeyahay oo rabaa inaan ugu baaqo in ay wixii hadda ka dambeeyo ay ka dhex baxa, aqligooda u shaqeeyo.
Cabdirashiid, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maalmahanba dagaalku wuxuu ka socday duleedka inta badan magaalada Beled Xaawo, halkaas ayaad ku dagaalamayseen. Haddana waxaad sheegtay in saldhiggii iyo xarumo kaleba aad gacanta ku haysaan. Goormaad qabsateen?
Waa mahadsanta. Waa sax, duleedka magaalada haddii xerada ciidanka ahay wixii laisku haystay oo xabadaha lagula soo ridahayo, ana ciidanka inaan dagaal ay galaan diyaar umaana ahayn. Marka laga saaro dee qof kugu soo ordahayo la isku difaaco, dowladdu marnana diyaar uma ahayn in shacabkeeda lagu dhex diriro. Waxaan isku dayeynay in xal nabadeed la helo dal iyo dibadba. Qof kasta Soomaaliyeed oo waxaas wax ka galana waa la hadlaysay dowladdu. Saaka abaarihii 9-ka subaxnimo ugu dambeyntiina waxaan suurta gashay dee inay ciidamadu hore u socdaan oo aan amar ku siino inay ciidamadu shacabkooda wixii hadda ka dambeeya u gargaaraan, si ay goobihii dowladda ay gacanta ugu soo celiyaan xarumihii dowladda, islamarkaasna shacabka adeegoodii bulsho ay u helaan.
Marka ka waran xaaladda magaalada? Isgaarsiintii way go'need maalmahan, korontadu sidoo kale wararku waxay sheegayaan inay go'need, dadkii ay ka barakaceen magaalada. Xaaladda magaalada maxaad nooga sheegi kartaa sida hadda uu jawigu yahay?
Dagaalka hadda abaarihii waa toddobadii fiidnimo joogsaday oo xarumaha dowladda iyo goob kasta oo magaalada kamid a ay ciidamada dowladda kontarooleen. Waxaa soo noqotay hadda korontadii, waxaa soo noqotay isgaarsiintii. Waxaan shacabkan ugu baaqaynaa inay guryahooda kusoo noqdaan.
Waxaad tidhi dadku ha ku soo laabtaan magaalada Beled Xaawo. Dabcan dhinacii idinka soo horjeedana weli waa ay joogaan oo aagaga ayay joogaan, marka soo mar kale dagaal ma dhici karo?
Waxaan rajeynayaa wiilasha Soomaaliyeed la qalday ama riyaasada ka dambeeyey inay ku waantoomi doonaan muddadii sideedda beriheeda maanta ugu dambeysay waxyaalihii dhacay, oo weliba ay ogyihiin maanta wixii ka horreysay inay ciidamada qalabka sida ee dowladdu aysan wax dagaal oo ay aadeen aysan jirin. Laakiin maanta markaan xaalado badan qiimanay kadib oo shacabka culeys oo saaran, aqlina uu shaqeyn waayo, aan go'aansanay in badbaadada shacabka inaan aadno. Waxayna naga ahayd annaka dagaalka maanta aan gelinay badbaado shacab. Horena waa u sheegay oo maalinkii hore aad BBC wareysanaysay hadaladiidi waxaa qeyb ka ahayd haddaan xal kala weyno shacabkayga inaan badbaadinaan ku qabsana.
Laakiin Cabdirashiid, hadda maadaamaad sida sheegtay magaaladii Beled Xaawo aad joogto oo aad igala hadlayso, maalmahana dagaal uu ka jiray, dad badanna ay ku dhinteen, kuwo kale ay ku barakaceen, meeshana waxa isku haya ay tahay dowladdii dhexe iyo Jubbaland, sideed rabtaa xaaladda inaad u wajahdo hadda?
Xaaladda waxaan u wajahaynaa Ilaahay idinkiis. Anaku dadka waxaa ugu yeeraynaa markasta dowladnimo iyo kala dambeyn. Dad kale intaasaa deeqdo cadaalad inay dowladooda ka helaan. Ciidamada qoryaha qaatay ee maleeshiyaadka ana dowladdu ay qaramayso. Wixii aan tababar qabinna war tababar la siiyo, wixii aan tababar qabana sidooda lagu diyaariyo haddii Rabbi idmo, ayagoo habraaci ciidamanimo la marinayo. Shacabka Soomaaliyeedna ay amnigooda ilaaliyaan, aysan ka shaqeynin dhibaatadooda haddii Rabbi idmo. Shacabkana intaasaa deeqdo dowladnimo in loogu shaqeeyo. Ayaga ciidamada ahna waxaa deeqda inay ciidamo qaran noqdaan.
Beled Xaawo waxay ka mid tahay gobolka Gedo, gobolka Gedona waxa uu ka mid yahay Jubbaland. Haddii marka Jubbaland aad halkaa kula dagaalanteen oo hadda wax nabada aanay idin dhex oolin, ma jirtaa waan waan labada dhinac la isugu keenayo oo ilaa iyo hadda la doonayo in qaab nabad ah arrintan lagu dhammeeyo, iyadoo maamulkanna loo qirayo in deegaankan uu ka tirsan yahay Jubbaland, adinkuna aad tihiin dowladdii federaalka?
Walaal, aad baa umahadsanta. Horta Jubbaland waa nidaam dhisan oo dowlad goboleed oo dalka ka jiro. Dadkii aas-aasayaasha ahaa ee samaystay baana kamid ahay aniga shaksiyan. Shaksi waxaan ahay reer Jubbaland ah, kuna faraxsan in Jubbalandnimadiisa. Laakiin hadda system Jubbaland ka jiro oo sharci ah oo jiro malahan. Saan wada ognahay, maamulkii hore ee Jubbaland waqtigiisaa dhamaaday, hogaamiyihii heshiiska siyaasadeed ku joogayna heshiiska siyaasadeed wuu ka baxay. Isla markaas iyada ah waxaad ogtahay dowladda dhexe in waran looga jaray xaalado ku saabsan in uu khiyaano qaran ku sameeyey heshiiskii iyo horumar soo socodka socday oo dalka Soomaaliyeed ee lagu horumarinayay.
Hadalkan hadda aad sheegayso oo ah inaadan maamulkan aqoonsanayn, soo ma aha waxa dagaalka keenay? Soo haddana ma sii hurin karo dagaalka oo colaadda ma sii xoojin karo?
Walaal, ma sii oran karaa arrintaas. Wiilka Axmed Maxaa Islaam staafka oo caawo Kismaayo joogo ra'yiga aan ku hadlayo ila qabaa.
Bulshada Soomaaliyeed ee ku noqon saddexdaas gobolna way ila qabaan, qof muujista iyo qof qarsadaba, waxayna raalli ka yihiin maamul ay ku wada qanacsan yihiin oo Jubbaland ay leedahay oo hor u socod leh inay arkaan, ciidamaduna ay horumar iyo dib u habeen iyo qalabeyn iyo darajo iyo xaquuq dowladda dhexe ay ka helaan.
Waa hayaa aan ballan qaad oo ciidamada intii xaquuqda leed maan inta kale ay qaadanayeen. Waa siinaynaa, waa siinaynaa. Xaaladda shaqada burashkii baan ku jirnaa, waa siinaynaa. Xamar baa laga soo dirayaa iyo intay ka imaanaysaa iyo ma aha hadalkayga, ogaada. Waa idin sheegay, telefoonkaasi ku jirtaa, waa idin ballan qaad. Kadib waajibka qaran aad gudateen, shacabkiina cunaqabataynta aad ka qaadeen, dowladnimadii iyo kala dambayntii aad soo celiseen, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin waajibkaas aad gudateen. Sharaf iyo karaamana korkiina ha ahaato, qaranka Soomaaliyeedna ha guulaysto. Annagu maskaxdayada qabiil iyo urur midnana kuma jiro. Waxa ku jira maskaxdaanada waxaa waaye dowladnimo. Waxaan qorigu u qaadnay waa dowladnimo, waxaan dariis ku xirannahay waa dowladnimo. Waxaan u malaynayaa halkan waxaa fadhiya rag aan xasuustay ilaa waqti dheer, waqti dheer hamba ah oo raggoodii ay tageen aakhire aadeen, rag badan oo yaqaaneen saaxiibadooda oo Balaxaawo oo Shabaab haystaan oo godad ugu qodan yihiin, godadka ugu soo daatay. Shacabkii asaga ahaa iyo dowladnimadii aad shacabkii asaga markaa u gargaarayseen iyo dowladnimadii markaa ayada ahayd aad raadinayseen oo xilligaas dowladda ku meel gaar ay ahayd oo diyaarado iyo helikobtaro dhaawac kaa qaadaya kuu keenaya aysan jirin, oo xaquuq aysan jirin, oo garaaddo aysan jirin. Raggii ayaka ahayoo maanta diyaaradana ay dhaawac ka qaadayaan, diyaaradana sanado u keenayaan, garaadana leh, dallacsiinna sugahayo, xaquuqna iska leh, jawaab miyaa ka adkaan karto? Ilaahay baa ku mahadsan. Waxyaalaha marka lagu rabo in aan isleeyahay guulaha way keenaan, kow waxaa ka mid ah amarqaadashada, kala dambaynta xilliga dagaalka iyo xilliga nabadda waa amarqaadasho. Waajibka aad soo gudateen waa ku mahadsan tihiin. Weli waa noo shaqo. Waxaan u baahannahay waxyaalaha aan waan damacnay inaan dagaal ka warwareegno oo aan ka baaqsanno oona isdilin cadow doqomeed, laakiin waa ka baaqsan weyne. Marka shacabkii Soomaaliyeed oo qorigu u qaadnay oo sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinaynay, sharaftoodii iyo karaamadoodii iyo tii qaranka Soomaaliyeed ba lagu ciyaaray. Maxaan qaadanay? Inaan shacabka karaamadiisa soo celino. Korontadii baa la jaray, biyihii baa la jaray, waxaa la jaray isgaarsiintii baa la jaray. Carruurtii aan dhalnay iyo kuwii nala dhashay iyo hooyaalkaanna iyo waalidkaannagii oo dhan baa waxay u dhammaadeen maxay macaluul, oo qof kastoo $1000 lacag ay ugu jirtay telefoonkiisa wuxuu awoodi waayey inuu ku noolaado, oo cunuga ooyahayo hooyo caano lena uu xasuustuu awoodi waayey. Marka sharaftaas aad soo hoyseen waa inkaga mahad celinayaa. Hadda waa shaqaa lainka soo bixiyey, soo maha? Shaqaa lainka soo bixiyey, waajibka aad gudateen qayb ka mid ah lainka soo celiyey, qaybta kalena ciidamada meeshii bay jiraan. Weli waa noo waajib shaqo, weli waa noo waajib shaqo. Eega firif baa la qaadanayaa, waa la tukanayaa, waa noo waajib shaqo inshaa raxmaan. Inta kala dambaynta saxda ah oo deegaanku soo noqonaya Ilaahay idinkiis. Annaku isma hayno, cadowgayga ma ahan Itoobiyana maaha, Kenyana maaha. Waa dowlado aan deris nahay, waa dowlado aan waqtigii dheeraa burburka aan ku jirnayna dadkaygu ay gargaar badan ku qabeen. Haddana dalkanaga dowlad baa ka jirta, isxurmayn baa naga dhexayso, wada shaqayn baa naga dhexayso. Laakiin cid kasta oo qarannimada Soomaaliyeed diidan waa diidannahay, annaga ma ogolin. Waxaan rabna waxa waye shacabkaygoo nabad ku noolaado, haybaddannada qarannimo oo taagnaato. Ninka diyaaradda xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaan maraysay oo uu 30 sano arag, asaga oo aan qarannimadii ay burburtay ku dhashay oo weligiis diyaarad dowladda Soomaaliyeed ay leedahay arag, xabadda beekateega oo la saarnaa guryaha asagii maxay isdooriyaan nimanku duur ku jiro? Waxay isdooriyaan male, bal kuwaasaa fiican, wallahi kuwaasaa fiican, wallahi kuwaasaa fiican. Anaa idin sheegay, wallahi kuwaasaa fiican. Waxay markaa aad waajibkaad gudateen oo ku mahadsantihiin. Waxaa u halgamayno waa shacabka. Waxaan rabnaa shacabkaygu qof kasta oo qori wato oo askari Soomaaliyeed ah inuu u dabacsanaadaan rabnaa, inuu u dabacsanaado, ayaka loo dhibriyo. Sababto waxaan u dhimanayna waa ayaka, waxaan u dhaawacmayna waa ayaka, waxaan dhufaysida ugu jirno waa ayaka, shaatiga waxaan u xiranay oo qorigu u qaadnay waa ayaka. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo aan la noolnahay in ay noqdaan shacab ciidanka qoriga qalabka sida ku dareemo markay arkaan ku farxo, laakiin kuwa ka naxa aysan noqonin. Wixii magaaladan ka jiray waa ogtihiin, waa iyagii soo dhaaf. Ciidamadii xerada ku jiray xogogaal baa tihiin. Ciidamadii kaleeto oo Soomaaliyeed oo dowladnimada u shaqaynaya gudaha ka jirayna xogogaal waayo. Intaasba miyahan wixii shacabka dhibaataynayay. Moobilka ka qaado, jiirada u istaag, baaro, musquul ma qodan kartidde, baraag ma qodan kartidde, Maxaan ku idhaahdaa, xabadda dhowda ha ku hayso, hooyadii cunugu ha naxeen. Wixii ayaka ahaa meel baa saaka marinaysaan.